Billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Allahumma salli ala sayyidina ala zaynil wujud sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin. Amma ba'du, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaanu kasoo hadlaynay kitaabkeenii siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam ka hadlahayay. Haddana waxaan qaadanaynaa cashirkeenii labaad oo ku saabsan abtirsiga nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo ah abtirsi midka ugu fadliga badan uguna sharafta badan. Sheikhu wuxuu yidhi: wabacdu, intaas ka bacdi, fa aquulu, waxaan leeyahay, huwa shanigu iyo arrintu sayidunaa sayidkeeni Muxamedun Nabi Maxamed weeye. Sayidunaa sayidkeeni Muxamedu, hal god ayaa saareysaa, laba god lama ogolo. Sayidunaa sayidkeeni Muxamedu Nabi Maxamed weeye. Maxaa yeelay maanta Maxamedkaas waxaa weeye waa la sifeeyey weeyaan. Waxaa loo sifeeyey ibni oo loo idaafeeyey calam. Ibni haddii calam loo idaafeeyo dee sidaas wey. Marka waxaa ka horeeyo lama tanweynin karo, laba shaqal lama ogolo. Marka Muxamedu ayaa leedahay marka aqrinaysid iyo markaa fasiraysid. Sayidunaa sayidkeeni Muxamedu Nabi Maxamed weye, mudanaheeni waa Nabi Maxamed. Marka nabiga inuu sayid yahay isaga ayaa sheegay, wuxuu yidhi: ana sayidu waladi aadama walaa fakhra. Nebi Aadam wuxuu dhalo dhan aniga ayaa waxa uu ahay, anaa waxa uu ahu yidhi sayid iyo boqor iyo mudane, faana maahan aninkaas. Xadiiska nabiga wuxuu ku yidhi: ana sayidu alawaliina waalaakhiriin, kuwii hore iyo kuwii dambaba anaa u ah sayid. Marka qof kasta oo wanaagsan ayaa lagu tilmaami karaa sayid weeye. Sayidunaa sayidkeena Muxamedu Nabi Maxamed wey, Maxamed kaasoo ibnu Cabdillaahi, Cabdillaahi wiilkiisii ahay. Nabiga waa ina Cabdillaahi, Cabdullaahi ayaa dhala weeyaan. Taariikhdiisana wax kamid ah kitaabka ayaa sheegi doona insha Allah. Cabdillaahigaasoo ibni Cabdilmudalib, Cabdilmudalib wiilkiisii ahay. Cabdilmudalib, Cabdullahi waxaa sii dhalay Cabdilmudalib. Awowaha koowaada nabiga waa Cabdilmudalib, isigana noo imaan doonta insha Allah. Wasmuhu magaciisana ama naanaastiisana Shaybatulxamdi weeyaan. Waa Shaybatulxamdi, shayba ciro wey. Marka markuu dhalanahay ayaa madaxiisa waxaa ku tahay hal ciro, Shaybatulxamdi ayaa layidhi. Marka xamdina waa shukrin ama mahadnaq ama amaanid. Marka waa kii lagu ammaanahayo, la xamdinahay, lagu xamdinahayo ama lagu shukrinahayay oo cirada lahaa camal. Qof wanaagsan oo noqon doona camal. Marka saasoo ahay wey, nin wanaagsan ayuu ahaa weye. Aabayaasha nabiga o dhanna waxay ahayn dad wanaagsan. Xumidad waxaa la ammaanay khisaaluhu, xaaladihiisa ama arrimihiisa ama tilmaamihiisa ayaa la ammaanay. Assaniya ee sarreysay, tilmaamihii assaniyatu ee sarreysay, tilmaamihiisa sarsare oo wanaagsan ayaa la ammaanay wey. Qof kastoo tilmaamo fiican lahayna waa la ammaanahayaa weye. Cabdimudalib kaasoo ibni Haashimin, Haashim wiilkiisii ahay. Cabdimudalibna waxaa sii dhalay Haashim oo awowihii labaad. Wasmuhu Haashim magaciisana Camar, Camrun weeyaan, magaciisana waa Camar. Haashimkaasoo ibni Cabdimanaafin, Cabdimanaaf wiilkiisa. Cabdimanaaf waxaa loogu magacaabay liculuwi shanihi fii qowmihi weeyaan, ama lituulihi, waa dheeraa wey, dhirarkiisa dartiisa Cabdimanaaf loogu magacaabay, ama qowmkiisa ayuu wuxuu ku ahay ama iyo tolkiisa iyo qabiilkiisa nin sharaf kale agtooda ayuu ahaa weye. Markaas Cabdimanaaf loo bixiyey. Wasmuhu magaciisana Almuqiiratu, Muqiira weeye. Muqiirahaasoo alladii muqiirahaasoo yantamii ee u abtirsadaan ama u nisba sheegtaan alirtiqaau kuwii sarsare liculyaahu ee u nisba sheegtaan wey. Marka qabiiladaas sharafta loo sarsare ay u nisba sheegtaan, sidaas weye. Marka waa awowihii saddexaad Cabdimanaafne. Ibni Qusay, Cabdimanaaf kaasoo ibni Qusayin, Qusay wiilkiisi ahay. Wasmu magaciisana Mujamicun wey, midkii kulminahayay, waa mid Ilaahay uu ku kulmiye weeyaan qabaa-isha oo reer Qureysheed, reer Qureysheed qabiilkaas intuu ka kooban yahay dhan Ilaah ayaa wuxuu ku kulmiyey Qusaygaas, Ilahay ku kulmiyey wey, ama mujamicaas oo ah ibnu Qusaygaas. Qusayga sumiya waxaa lagu magacaabay biqusay ayaa lagu magacaabay, kii fogaadaa loola jeedaa, litaqaasihi fogaantiisa dartiisa oo ka fogaa weeye xaramka iyo fii bilaadi Qudaacata uu ku fogaay, Qudaaca odaga la yiraahdo beldiyaalkiisii, laakiin waa qabiil dhan ee Qudaaca ayaa wuxuu ahaay qabiilkaas odaygoodii ahaa wey. Marka Qudaaca.
Beledyaalkooda, beledyaalkii alqasiyati ee fogeed, halkaasi Yeman weye. Marka Yeman, marka xaramka ka fogaayay Yeman iyo halkaasuu deganaa weye. Marka markaasaa Qusay loo ayaa lagu magacaabay, kii fogaaday oo xagga deegaankeena ka fogaaday camal, cidiisii meesha deganaayeen waa ka fogay. Marka isaga Yeman iyo halkaasuu deganaa weye. Marka ilaa an acaadahu Llahu, ilaa Ilaahay oo soo celiyey, ilaa Ilaahay oo u soo celiyey tacaala sare ila alxaram, xaramka Ilahay oo u soo celiyey, xaramkii almuxtaram ee la ixtiraamay oo la weynay. Marka dambe Ilahay ayaa wuxuu u soo celiyey xaramkii. Faxamaa, markaasu wuxuu ilaaliyey ximaahu, xaramkii seerihiisii iyo sootintiisii iyo xadkiisii ayuu ilaaliyey weye. Marka xaramkii ka ilaaliyey wax kasta oo xun iyo wixii soo weerari lahaa weye. Marka saas ayuu marka wuxuu u ilaaliyey weye beedkii Ilaahay. Ibni Kilaabin, Qusaygaasoo ibni Kilaabin, Kilaab wiilkiisii ahay. Qusayna waxaa sii dhalay Kilaab. Wasmuhu Kilaab, magaciisana Kilaab ayaa la yidhi. Marka ibnu Kilaabin, Kilaab waa eeyayaal haddii la fasiro. Marka eeyaha ayuu badanaa ku ugaarsan jira. Marka markuu ugaarsanayo eeyahaas adeegsan jira weeyaan. Markaas waxaa lagu magacaabay ibni Kilaabin, laakiin magaciisa waxaa waa Xakiimun weye magaciisa. Kilaabkaasoo ibni Murata, Mura wiilkiisa ahay. Murahaasoo ibni Kacabin, Kacab wiilkiisa. Murana waxaa sii dhalay Kacab. Kacabkaasoo ibni Lu-ayin, Lu-ay wiilkiisii ahay. Kacab waxaa loogu magacaabay arrinkiisa ayaa sarreeyey wey. Marka nin wuxuu ahay dee sarreeyo oo nin liita ma ahayn wey. Kacabkaasoo ibni Lu-ayin, Lu-ay wiilkiisii ahay. Kacabna waxaa sii dhalay Lu-ay ayaa sii dhalay weeyaan, Lu-ayin. Lu-aygaasoo ibni Qaalibin, Qaalib wiilkiisii ahay. Qaalib waxaa loo magacaabay marka badanaa wuxuu ka adkaa jiray dee ka guuleysan jiray dadka cadowgiisa ah. Qaalib ayaa layihi. Marka Qaalibkaasoo ibni Fihrin, Fihr wiilkiisii ahay. Wasmuhu Fihr, magaciisana Qurayshun wey. Marka Quraysh odayga la yihahdo waa Fihr, Quraysh qabiilka la yihahdo odagaas wey. Marka Fihr la yihahdo. Wa ilayhi, asiga intii ka asiga xaggiisa ayaa tunsaba loo nisbeeyaa oo loo tiiriyaa oo loogu abtiriyaa albuduunu, tololkii alqurashiyatu, Quraysh loo nisbeeyey. Alqurashiyatu ayaa leedahay marka, ya malaha, alqurashiyatu maaha, alqurashiyatu waa alqurashiyatu waa laxni. Buduun, albuduunu, tololkii alqurashiyatu, Quraysh loo nisbeeyey. Wamaa fowqa, wixii kasii sarreeyana kinaaniyun weeye. Marka Fihr wixii kasii sarreeyay Kinaan ayaa loo nisbeeyey. Kamaa janaxa ililkathiiru, sida culummada intooda badan ay ku tageen u iishaan wartadaa way ka raali noqdeen. Marka culummada intooda badan sida ay qabaan waxaa weeye Fihr wixii kasii sarreeyo waa Kinaana ayaa loo nisbeynayaa wey. Marka ayaa lagu abtirinaya Fihrkaasoo marka ibni Maliki, Maalik wiilkiisa ahay. Maalikaasoo ibni Nadri, Nadar wiilkiisa, Nadrigaasoo ibni Kinaanata, Kinaana wiilkiisi ahay. Kinaanahaasoo ibni Khuseymata, Khuseyme wiilkiisi ahay. Khuseymahaasoo ibni Mudrikata, Mudrika wiilkiisa ahay. Mudrikaasoo ibni Ilyaas, Ilyaas wiilkiisa ahay. Wahuwa Ilyaas awalu man, qofkii ugu horreeyay wey, ahdal budna, geelkii usoo hadiyeeyey ama halihii ila arixaabi usoo hadiyey weeyaan, meelihii alxaramiyati, xaramka nisbeeyey, dhulka xaramka, biqaacda dhulkaas xaramka ninka usoo hadiyey geel kii ugu horreeyay asiga weeyaan. Marka Ilyaas marka nin barakeysan oo ahay wey, asigana waa ujeedaahu nin dee Ilaahay beedkiisii dadka soo xajinahayo, imaanahayo, nin oo maaragtay oo siinahayo sadaqo iyo geel weliba, nin xaalkiisa sarreeya maahan wey. Marka sida la ogyahan geela dee nin kasta ma baxsho wey, waa wax dadka ay ku baqiilaan inta badan wey, inta sayada loo jecelyahay. Wa sumica, waxaa la maqlay fii sulbihi, dhabarkiisa, Ilyaas dhabarkiisa waxaa laga maqlay annabiyu, nabiga ayaa la maqlay, sala Allahu, Allah u naxariistiyaad caleyh dushiisa, wasalam, Allah nabadgeliye. Dakara Allaha, xaal oo Ilaahay xusahayo, tacaala sarey, asuu Ilaahay xusaha ayaa la maqlay wey nabiga. Marka walabaahu, asuu talbiyeysanayo marka oo aqrinayo labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, in alxamda wanicmat laka walmulk. Ducada la aqri jiray xajka marka joogo. Marka sidaas ayaa la maqlay. Marka waa karaamo weeyaan marka uu Ilaahay ka muujiyey Ilyaas oo kamid ah odayaashii nabiga ku abtirsanahay weye oo barakeysanahay. Sidaas weye. Marka Ilyaaskaasoo ibni Mudara, Mudar wiilkiisii ahay. Ilyaaskaasoo ibni Mudara, Mudar wiilkiisii ahay. Sidaas weye. Marka Mudarkaasoo ibni Nizaarin, Nizaar wiilkiisii ahay. Ibni Nizaarin, Nizaar wiilkiisa, saas aa u shaqleysaa. Marka Nizaar ayaa leedahay. Ibni Nizaarin, Nizaar wiilkiisii ahay. Nizaarkaasoo ibni Macadin, Macad wiilkiisii ahay. Nizaarkaasoo ibni Macadin, Macad wiilkiisii ahay.
Macad wiilkiisa weye. Marka macadkaasu ibni Cadnaan, Cadnaan wiilkiisa. Marka ilaa Cadnaan qofka inuu bartaa la rabaa wey. Marka ilaa Cadnaan qofkii inuu barto ayaa looga baahan yahay weeyaan. Muxamed, Cabdullaahi, Cabdilmudalib, Haashim, Cabdimanaaf, Qusay, Kilaab, Mura, Kacab, Lu'ayi, Qaalib, Fihri, Malik, Nadar, Kinaana, Khuzeyma, Mudrika, Ilyaas, Mudar, Nizaar, Macad, Cadnaan. Sidaas ayuu qofka inuu bartaa laga rabaa wey. Marka wahaadaa midka marka intaana soo sheegay waa silkun tix weeye. Marka nadamada ee tixday faraa'idahu jawharyaalkiisii, banaanu sunnati ee tixday sunnada farayaalkeedii, sunnadii asaniyati ee sarreysay. Marka axaadiista kusoo aroortay nasabka nebiga, abtirsiga nebiga oo sharafta badan, axaadiista caddeynayso ayaa waxaa lagu shabahayaa bini aadan oo kaleeto. Bini aadankana wuxuu leeyahay xubno, xubnihiis marka inuu ku tirinahayo kuul oo kaleeto sidaas oo tixayo camal ama tusbax oo kaleeto ayaa marka lagu shabahaya wey. Marka ruuxda iyo sida isku tixan yihiin maarata nabiga abtirsigiisa iyo odayaashaas ayaga dhan kala dardaran oo kala fadliga badan leh, saasaa loola jeedaa. Marka warafcu marka in lasii kor yeelo oo lasii wado abtirsiga nabiga oo Cadnaan laga sii bilaabo ilaa Alkhaliil la gaarsiiyo Nabi Ibraahim, Ilaahay wadaagiisa Ibraahim, Nabi Ibraahim ah, ilaa in la gaarsiiyo Nabi Ibraahim. Amsaka canhu arrinkaas ashaaricu Allah Ilaahay ama nabiga loo jeeda. Nabiga waa ka afheestay wey arrinkaas, nabiga waa ka gaabsaday. Wa abaahu waan diiday. Marka in lasii wado nabiga waa diiday oo saas loosii tiriyo. Maxaa yeele odayaal badan waxaa laga yaabaa in lagu soo daro oo aan kamid ahayn, ama odayaal badan in laga taga laga yaabaa. Marka sida saxda waa galahayaa Cadnaan haddii laga bilaabo ilaa Nabi Ibraahim wuu gala, laakiin in la tiriyaa la diidaha wey. Marka wa Cadnaanu, Cadnaanu yidhi bilaa reebin, shaki la-aan, cinda dawi lculuumi nasabiyati, dadka culuumi nasabiyati, dadka cilmiga u saaxiibka oo abtirsiga dadka yaqaano agtooda, Cadnaan marka laga bilaabo shaki la-aan nisbatu Cadnaan nisbadiisa ila dabiix ayay gaaraysaa wey. Marka la abtiriyo Cadnaan wuxuu gaarahayaa abtirsigiisa ilaa Ismaaciil, Nabi Ibraahim kii la gowraco, Nabi Ismaaciil ah. Wamuntamaahu iyo meesha uu nisba sheeganayo, muntaahu meesha ku dhammaanahayo. Sidaas wey. Marka halkaas ayaa ku sameynaa. Ilaah nagu anfaco, Ilaah naga dhigo kuwii nabiga jeclaado oo nabiga markaas weyneeye, nabigana u dabaaldego weeye xafladiisa, kuna farxo dhalashada nabiga. Insha Allah waan sii wadi doonaa barnaamijkeena, waxaana ka hadli doonaa abtirsiga nabiga fadliga uu iska leeyahay ayaan cashirka soo socda insha Allah ku sheegi doonaa. Ilaah nagu anfaco, billahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.